Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa habeenkii xalay yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, kaasoo dhinaca ama dhaca Khamiis kasta, balse waxaa laga soo hormariyey waqtigiisii, isagoona dhacay habeenkii xalay ahaa. Kulanka wuxuu ahaa Golaha Shacabka. Kulanka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu ansixiyey heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Tansaaniya, kaasi oo dhowr qodob ka koobnaa. Heshiiska waxaa ku saabsanaa iskaashiga difaaca labada dal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Shirka waxaa shir gudoominaya ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo madax u ah xukuumadda, waxaana jiray ajendayaal kale oo shirkan looga hadlay. Waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, halka uu marayo qorshaha isbeddelka qaranka, jihaynta warbaahinta iyo canshuur qaadista dalka ee laga dhaqangeliyey. Shirka waxaa soo xaadiray inta badanba xubnaha golaha wasiirada, kuwa shaqooyin gaar ah ku maqan maaha inta kale, waxaana kulamadii ama shirkaani qodobadii looga hadlay intaasi dheeraa qaar kale oo dood adag laga yeeshay, kuwaas oo ku saabsanaa arrimaha la xiriira sida dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shirka kadib war soo saaray ama lagu qoray bagga ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in shirkan inta badanba diiradda lagu saarayay heshiiskan is-afgaradka ah, waxaana shirkan uu kasoo hormaray waqtigiisii, iyadoona loo badinayo in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku jiro safar, maadaama shirka waqtiga uu lahaa oo ahayd maanta oo Khamiis ah in la qabto laga soo hormariyey. Xubnaha golaha wasiirada badankooda ayaa soo xaadiray kulankani, waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo maalmihii u dambeeyey safarro kala duwan ku marayay qaar ka mid ah dalalka Soomaaliya saaxiibada la ah ee ku aadan arrimaha amniga xiriirka kale leh, oo ay ka mid tahay dowladaha Turkiga, iyo sidoo kale inuu mar tegay wadanka Mareykanka, halkaasuu shir muhiim ah uga qayb galay. Waxaa safarka hogaaminaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dalka ay dib ugu soo wada laabteen, islamarkaana habeenkii xalay ahaa guddoomiye shirka golaha wasiirada Soomaaliya, kaasoo ajendihiisu ahaa mid aada u muhiimsan.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.